Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee TV-ga Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah xubno ka mid ah mujaahidiintii SNM oo ku sugan gobolka Saaxil ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq u diray. Kolonyo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee Kenya ee ku sugan Jubbada Hoose waddanka Soomaaliya ayaa qarax miino la kacday. Shirka wadatashiga qaran ayaa la shaaciyey wakhtiga la qabanayo. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Allaha u naxariistay, magaalada Boorama waxaa lagu aasay Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ahaa abwaaniinta iyo fanaaniinta Somaliland. Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ahaa abwaaniinta iyo fanaaniinta Somaliland ayaa maanta lagu aasay xabaalaha waqooyiga magaalada Boorama kadib markii uu magaaladaasi ku geeriyooday. Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan Dheere waxaa aaskiisa ka qayb galay oo xubno ka socday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, afhayeenkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Abiib Iimaan Xasan, Brofesor Daahir Maxamuud Xaddi, Bashiir Xaddi iyo xubno ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Awdal ayaa aaska marxuumka ka hadlay, waxaana ay ka warrameen taariikhdii dhinaca fanka uu ku lahaa, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna uu Rabbi zamir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maalinba nin baa soconaya. Ilaahay intii dhimatay naxariis janno ka waraabiyo kulligoodbe. Haddana waxaan dul taaganay xabaashii abwaankii, heesaagii, halabuurkii aad taqiineen ee caanka ahaa, Cabdiraxmaan Dheere. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Taariikhdiisa halka kaga warrami mayno. Waxa weeyaan maanta aaskiisi baan u taaganay. Waxa qure aan u taaganay waxa weeyaan annagoo erge u ah Ilaahay oo uga barya inuu naxariis janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa addoon nadiifa, addoon miskiina buu ahaa, addoon cidna waxyeelin buu ahaa, addoon gacantiisa iyo afkiisa iyo carabkiisaba laga nabadgalu ahaa.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geridu waa xaq oo qof kasta wuu dhiman doonaa. Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere, waxa uu ahaa nin horta ahludiina. Waxa uu ku isirahaa qoys wadaadda ah. Aabbihii waa uu Cismaan Maxabe, adeerkiina waa uu Daahir Maxabe. Isna nin aan wardiga dhigin buu ahaa. Weliba waxaan aad u xusuustaa xagga nebi ammaanada ninkii kamanka ku tumay ee mawlidta nebiga fadhiisiyey buu ahaa, calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kale markaad eegto xagga taariikhda Soomaalida, wuxuu ahaa nin mulaxana, fanaan ah, heesaa ah, taariikh fara badan leh. Suugaanleyda malaha dadku laandheeray sheegaan, wuxuu ku jiraa laandheerayaasha suugaanleyda markaynu ku hadlayno. Xaaskiisu waa Aamine Cabdilaahi Xirsi, walaalkii waa Maxamed Dheere oo isna xagga suugaanta Doonidii Jacaylka Aan Raacno lagu xusuusin jiray. Inantiisu waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Qoys caynkaa ugu xidhxidhan buu ahaa xagga suugaanta.
Cabdiraxmaan Cusmaan nin fiican buu ahaa, nin dabeecad fiican buu ahaa, nin aad yar qunyar socda buu ahaa, nin fannaaniin oo fannaaniintii waaweyneed ee hore la yaqaanay abuu ahaa. Wuxuu ahaa reer wada fannaaniina. Cabdiraxmaan fannaan buu hadda waa la yaqaanaa, nin muusika tuma oo laxnada sameeya oo heesa oo matila buu ahaa. Xaaskiisu Aamine Cabdilaahi bay ahayd, ninna loo sheegi maayo, waa fannaanadii weyneed ee qarnigee la garanayo, Aamine Cabdilaahi. Waxay iska dhaleen Hodan Cabdiraxmaan.
Anigu waxaan u dirayaa tacsi bahda fanka meel kastay joogaan. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa dhammaan reer Maxabbe, wiil iyo gabadhba meelay joogaanba. Ilaahay walaalkeen Cabdiraxmaan samir iyo iibaan haynaga wada siiyo.
Cabdiraxmaan, Ilaah u naxariistay, waxa aad ay u taabanaysaa qofkii ay is yaqaaneen. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa walaalkii Maxamed Cusmaan, waxaan u dirayaa xaaskiisa Aamine Cabdilaahi, carruurtiisa Hodan ugu horrayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad geeri naxdinle weeyaan. Cabdiraxmaan marxuumka ninaan aad isku naqaanay buu ahaa. Waxaan Uga baryayaa Ilaahay inuu Jannatul Firdowsa uu ku casuumo marxuumkaasi, walaalihii iyo xaaskiisii guud ahaanba iyo inta magaciisa garanaysaba ee muslimaba. Waxaan leeyahay iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo, isagana Jannatul Firdowsa Ilaahay ku casuumo.
Waxaa kaloon u tacsiyeynayaa qoyskiisii oo u horrayso Aamine Cabdilaahi iyo carruurteeda iyo inta kale la xidhiidha iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay iyo ummadda Somaliland guud ahaan. Waxaan tacsi kal iyo laaba aniyo qoyskaygu baan u diraynaa qoyskii Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdiraxmaan Dheere. Ilaahay Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe Cabdiraxmaan Dheere oo ahaa lejendariga dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaskiisii muxuu ahaa Aamine Cabdilaahi Xirsi.
Waxaan u mahadnaqayaa maanta dadkaa maanta meel walba iskaga yimid ee muxuu ahaa cid kasta oo garanaysaaba ay maanta halkaa ay aaskiisa ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Walaalkay geeridiisii waad naga samirsiiseen, aad baad nooga samirsiiseen. Qofkaagii oo si qurux badan oo dareen leh lagaaga aasay waxa weeye waa wax lagu mahadiyo wey.
Xubno ka mid ah mujaahidiintii SNM oo ku sugan gobolka Saaxil ayaa waxa ay ka cawdeen dhismo ku yaala magaalada Berbera, kaasi oo ay sheegeen in la burburiyey. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u direen baaq amuurtaasi ku saabsan, sida uu warbixinta noogu soo diray wariye halkaasi nooga soo warama Maxamed Cali Dhuux.
Qaar ka mida mujaahidiinta Jamciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, oo maanta la hadlaya telefishinka caalamiga Gobonimo TV, ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ka codsanaya in uu soo farageliyo arrintani ka socota magaalada Berbera. Intaasi waxay ku dareen haddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la soo haleeli waayo inuu noo soo diro cid aan u sheegano cabashadayada. Sidoo kalena waxa ay ka warrameen in lagu soo qaaday weerar, kadibna dhulka lala simay xaruntii xafiiska mujaahidiinta Sooyaal ee magaalada Berbera.
Inta haddaba halkan tuwane waa raggii ka qaday 30kii sano daawadaha isla baxay, meel ha gaadho bay u badan yihiin. Waaba meel ha gaadhe daaye, meel ha gaadhe daaye, sidii ay u lahaayeen oo waliba qaybteedan Berbera saldhigga 17aad oo aan loo samaynin wax naafa iyo agoona midna loo samaynin oo la qaramaynin. Waxaanu iska hadhsanayna guri halkanoo weyno, war gurig meelo furayo, hadba ninka warqad u baahda baanu ka oran jirnay. Gooraan habeenna ahayn ba maalinna ahayn baa waxa ku dhacay dee shil. Anagu shil baanu ka dhigaynaa. Haddii aanad waxaa ogolaynaa ciddii waxa foolxumadan samayso doonaysa aan u qaadana inay wadaan kacdoon siyaasadeed iyo in la isku dhaco cid doonaysa baanu u qaadanay. Dee inaad tallaabo ka qaadaa baanu doonaynaa. Annagu cidaan adiga aan sugi mayno, cid kale la hadli mayno.
Waa aragtaan, wax allaale wax naga dhul yaallaa ma jirto. Cidna wax u geysan mayno, cidna caayi mayno, cidna habaari mayno. Waa nalaku soo duulay. Waa aragtaan sida nalaku soo duulay dadka shicibka ah. Wax allaale wax ka qarsooni ma jirto.
Waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa mujaahidkayagii weynaa, waa raggii uu ku xukumayay Waraaba Jiro, Qari Juuqood, Duryo Dheer, Qurca, Dabaylweyne, Xabriir iyo masaajidka. Raggii weligii ku xukumayey uu digtoonadooda wadnaha ku caddeeyey weeye ragga halkan taagan iyo in la mid ah. Runta marka la sheegayo dadku waxbay iska sheeg sheegaan. Anigu ninkaas meeluu gacanta ku dhiibay madaxweynuhu uu wax ku iibiyey iyo meeluu lacag ku qaatay midna maana arag. Wuu iibiyeyna odhan mayno, isagaa gacan dhiibayna odhan mayno. Warqad uu qorayna ilaa hadda maamulku nama tusin gobolku. Gelimaad waxaan ahayn. Markii aanu siin wax weydiiyeyna hadalkuwiisu kaaga qaban waayay qoladii gobolka joogtay. Waxaan kaloo ku darayaa, mudane madaxweyne, dalka dee mujaahidiintii dagaalka ku jirtay baanu idina ku dalka hogaaminayay baa haydeen. Waynu wada qabsanay dalka. Maanta marka mujaahid qabsado ididiilay noo haydo waxbaa ka noqonaysaan mooyaane, harkiisii baa laydinku cardaaduqaynayaa. Taladaba kumaanaan soo darin. Maantana waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, waan soo gaabinaya. Cid mas-uula oo kaa socota oo mujaahidiintu haddaan mujaahidiintii gobolkanay aanu la hadallo oo aanu wada hadallo oo macquula oon cabashadayada u dhiibanno ayaanu kaaga baahanay. Haddaan adigu noo iman karayn, haddii kalena adaan kugu qarsan, hadda adigu noo kaalay. Waa arka dee la fiicad ku jabi maayo, waa gelile dee kaalena waxa meesha ka jira.
Bal ka taliya oo xukuumad Iyo wixiina kaleba isu tago oo macaabulshoy, maxaa noo abaala aan idinkama guurin haddii Ilahay ka dhigo.
Annaga wax nagu wargeliya.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iyaga waxaanu ka codsanaynaa arrinkaa isaga ah inuu wax ka qabto oo uuna soo gaadho oo uu wax ka qabto, oo cidaanu annaguna ku kalsoonnahay, isaguna ku kalsoon yahay. Haddii uu noo iman waayo, uu noo soo diro.
Mujaahidiinta Jamciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera ayaa maalmihii u dambeeyeyba cabashadooda hawada u marinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale cid kastoo ay khuseyso arrinta Sooyaal, balse ilaa hadda cididheg jalaq uma siin. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.
Shirka wadatashiga qaran ayaa la shaaciyey xilliga la qabanayo. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Sakariye Xuseen Cali.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerar culus oo qaraxay ku bilowday oo saaka aroortii hore kusoo qaadeen deegaankaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Sibiid ayaa dhanka koonfureed kaga beegan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dagaalka uu ka bilowday bar kantarool oo ciidamada dowladda ku lahaayeen halkaasi. Gudoomiye Siidi ayaa sheegay in kooxda oo soo weerartay deegaanka ay ahaayeen kuwo tiro yar, iskana difaaceen weerarka ay kusoo qaadeen, isagoo sheegay inay hal askari kaga dhintay dagaalkaasi, halka laba kalena ay kaga dhaawacmeen. Ciidankeenu way iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, xoogganna waa ay gaadhsiiyeen. Dhankeenana hal askari ayaa nagaga dhintay, laba kalena waa nagaga dhaawacmeen, iyaguna waa ay jabeen oo gaadhi ay wateenna waxa uu ka galay dhiiqo, halkaasina way kaga carareen, ayuu yidhi gudoomiye Sidi. Hadalka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa imaanaya xilli Al-Shabaab ay sheegatay inay saaki dagaal xoogan kula wareegtay deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose.
Miino dhulka lagu aasay ayaa lagu soo waramayaa inay la kacday kolonyo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee Kenya ee ku sugan Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Maxamuud Cabdi Digdigaawi.
Wararka ka imanaya deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi qarax xoogan lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo deegaankaasi ku sugnaa. Qaraxa ayaa la sheegay in uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, waxaana lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya, waxaana la sheegay in mid ka mid ah gaadiidka kolonyada uu haleelay qarax miino ah. Dadka deegaanka waxay sheegeen qaraxa miinada uu khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ay ka soo gaareen ciidamada Kenya, balse aysan xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi miinada ah ee lala eegtay ciidanka Kenya. Qaraxa miinada kadib waxaa la soo wariyey in ciidamada Kenya ay rasaas farabadan rideen, islamarkaana howlgallo baaritaano ay ka sameeyeen goobta uu qabsaday qaraxa miinada ahi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka la beegsada weeraro dagaal toos ah iyo weliba kuwa qaraxyo ah.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee TV-ga Gobonimo ee magaalada Hargeysa, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda, inta ka horeysa waa aniga iyo intii igala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.